Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumadii ugu dambeysay u diray urur siyaasadeedyada isdiiwaan geliyey una diyaarsan inay ka qayb galaan doorashooyinka, iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo wacad ku maray inaysan ka qaybgeli doonin shir ay ka maqan yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale qodobada wararkeena aan eegi doono waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka taagan mid ka mid ah dhibaatooyinkii ama fidnooyinkii ugu waaweynaa, kadib markii dadka halkaasi wada degan ama qabaa'ilka halkaasi wada degan ay saacadihii lasoo dhaafay iska dileen ku dhowaad 20 qofood. Waan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi halkaasi ka dhacaya iyo sidoo kale musiibada halkaasi ka taagan. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Waa Axad, 8-da Juun sanadka 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe dhaho janaalkeena si ay kuu soo gaaraan wararka aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno warkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad casuumaada waxa uu u diray guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sidoo kale urur siyaasadeedyada isdiiwaan geliya, kuwaasoo u diyaarsan inay ka qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay sidii uu markaasi u qaban lahaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn u diidan kulankan inay ka qayb galaan, maadaama aysan shirkan goobjoog ahayn, madaxweynuhuna uu iska indhatiray inay shirkan kasoo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Siyaasiyiinta mucaaradka waxa ugu weyn ee shirkan ay ku diidan yihiin waxay ku sheegeen inuu shirkani ahaado shir ay u dhan yihiin dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Urur siyaasadeedyada markaasi isdiiwaan geliyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu aqoonsan yahay saamileyda siyaasadda ee markaasi dalka Soomaaliya ka jira. Hase yeeshee waxaa muuqata madaxweynuhu inuu iska indhatirayo siyaasiyiinta mucaaradka ee sida rasmiga ah dadka Soomaaliyeed ay u yaqaaniin inay yihiin siyaasiyiin mucaarad ah. Horena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay 4 sano ka hor ay hal dhufays iskala dagaalamayeen oo ay iskala tirsanaayeen ciidamadii Badbaado Qaran. Siyaasiyiintaas waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii hore Saacid iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Muqdisho ayayna kulamo kala duwan ka wadaan. Xitaa ra-iisul wasaarihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fududeeyey inuu kursigan koro ee soo dhisay ayaa markan waxa uu taagan yahay banaanka, waxa uuna leeyahay qabo gogol ay u dhan yihiin dadka Soomaaliyeed, mucaarad iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan ayuu waxauu la kulmay madaxda urur siyaasadeedyada isdiiwaan geliyey oo markaasi aysan ka muuqan rag saameyn marka laga reebo Sheekh Maxamed Shaakir iyo sidoo kale markaasi Macalin Nuur oo markaasi ah Khaliif Macalin Nuur oo ah ninka urur siyaasadeed weyn asigana oo la yiraahdo markaasi urur siyaasadeeda waaweyn ka mid a. Labadaas nin marka laga soo tago, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmo waxa ay ahaayeen rag aan markaasi saameyn aan lahayn, bulshada Soomaaliyeedna aan magac ku lahayn marka loo eego Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaarayaashii hore. Waxaa muuqata madaxweynuhu inuu derbiyada madaxa ku garaacayo, islamarkaasina uu iska indhatirayo inuu isugu yeero markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ee rasmiga ah la yaqaano. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland shirkan waa ay soo dhaweeyeen, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah casuumaad gaara uguma dirin, maadaama ay si weyn madaxweynaha isu hayaan, markaasina la doonayo in madaxweynuhu uu si rasmiya ugu yeero. Daahir Geelle oo ka mid ah ama afhayeenka siyaasiyiinta mucaaradka oo dhowaan waraysi bixiyey waxa uu sheegay inaysan mucaaradku ka qeybgeli doonin gebi ahaanba shir ay ka maqan yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Haddii ay sameeyaan oo ay ka qayb galaan, waxay ka dhigan tahay in qaladka ay madaxweynaha ku taageersan yihiin in laga tago Puntland iyo Jubbaland oo si weyn markaasi ay Soomaaliya la-aantooda aysan dhaqaaqi karin. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin noocee ayuu qaadi doonaa, mase ku guuleysan doonaa inuu shirkan 15-ka bishan Juun laga sugayo ee beesha caalamku sida weyn uga cadaadinayso inuu isugu keeno dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee dalka ka jira, sida Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka? Lama ogo tallaabooyinka uu maalmaha kooban ee shirkan ka haray ay Villa Soomaaliya qaadi doonto. Hase yeeshee hadda waxaa muuqata ififaalo ah in madaxweynuhu uu doonayo inuu shirkan isugu keeno urur siyaasadeedeeda isdiiwaan geliyey ee dadka qaarba ay leeyihiin madaxweynaha ayay malxiis u yihiin, iyo sidoo kale Qayb yar oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama mucaaradku ay wacad ku mareen inaysan qeyb ka ahaan doonin meel lagu takoorayo Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogo kala duwan oo la helaya waxa ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu qorsheynayo in shirkan uu gebi ahaanba ka saaro inay ka qayb galaan madaxda maamul goboleedyada dhammaantood, sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle oo hadda madaxweynaha taageersan, iyo Khaatumo, iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland, maadaama haddii uu intaan kasoo qeybgeliyo hadda taageersan oo ay meesha ka maqnaan karaan Puntland iyo Jubbaland, taasina ay caqabad weyn ku noqon karto madaxweynaha, oo beesha caalamku ay cadaadis kale ku saari karto in madaxweynuhu uu u yeero Puntland iyo Jubbaland si ay shirkan uga qayb galaan. Puntland iyo Jubbaland madaxweynaha waxyaaba si gaara ay isugu hayaan. Axmedoobe ayaa markaasi ugu darnaa oo dagaal adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku wajaheen, iyadoona ugu dambeyntii Axmedoobe uu ku guuleystay dagaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula galay deegaanka Raaskabuuni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmedoobe markii uu isdoortay, dowladda waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn maamulka Axmedoobe uu hogaamiyo. Maamul kale oo uu hogaaminayo Ilyaas Bedel Gaboose ayay isku dayday inay ka agdhisto, laakiin Axmedoobe ayaa xabsi guri uga dhigay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Haddii Axmedoobe uu Madaxweyne Xasan Sheekh u yeero, taasina waa caqabad weyn oo waxay ka dhigan tahay in dowladdu ay hadalkeedii hore ay burinayso, maadaama ay sheegtay in Axmedoobe aysan aqoonsanayn. Haddii mar kale ay u yeerto oo shirkan ay ku casuunto Axmedoobe, waxay ka dhigan tahay dabcan in madaxweynuhu uu aqoonsan yahay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, sababtoo ah horey waxay u sheegtay dowladdu inaysan Axmedoobe aqoonsanayn, sidaas darteedna uusan ka qaybgeli karin shirkan ay mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedeed ay ka qaybgalayaan. Deni asigu wuxuu haystaa muddaxileed nadiif ah oo dadka shacabka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa si rasmiya u doortay. Weliba waxa uu haystaa ku dhawaad 4 sannadood oo mudaxileed ayuu haystaa, madaxweynaha ayuuba ka mudaxileed dheer yahay. Sidoo kale waxauna u taagan yahay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay inay isku qabteen arrimo la xiriira markaasi in Deni la siiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qof oo wato, sidaas darteedna Madaxweyne Xasan Sheekh la sheegay inuu ka biyadiiday arrintaas. Meeshaas ayayna sartu ka quransantahay ayay leeyihiin oo madaxweynaha iyo sidoo kale Siciid Deni ay iska hayaan. Haddaba adiga aragtidaada sidee u aragtaa madaxweynuhu inuu la kulmo ama shirkani uu noqdo shir ay ka qaybgelayaan urur siyaasadeedyada ka jira dalka iyo sidoo kale qayb yaroo kamid ah siyaasiyiinta mucaaradka, Puntland, Jubbaland in laga tagana? Aragtidaada sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegeynaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay wada maamulaan Puntlandna dhinac maamusho, sidoo kale Galmudugna dhinac maamusho. Waxaa ka taagan mid kamid a musiibooyinkii ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay. In ka badan 20, ku dhowaad 20 ruux ayaa aana qabiil halkaasi loogu dilay. Xalay ayaa ugu dambeysay gabar iyo wiil lamaane ah ayaa aana qabiil darteed iyagoo ciidaya oo damaashaadaya loogu dila magaaladaas gudaheeda. Waa dhibaato weyn oo dadka Soomaaliyeed ay wajahayeen maalmihii lasoo dhaafay, laakiin hadda waxaa muuqata in dadka wada dega gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ay markaasi wajahayaan mid kamid a musiibooyinkii ugu waaweynaa, maadaama ay iska leynayaan haldoorkii iyo sidoo kale dhowaan ku dhowaad 10 qofood ayaa lagu laayay halkaas, waxaana laayay maleeshiya qabiileed halkaasi ku sugnaa, iyadoona dadka walaalaha halkaasi wada degan ay maalmihii lasoo dhaafay qaadayeen tallaabooyin kala duwan oo xaaladda uga sii dari karaya. Magaalada Gaalkacyo waxay ka mid tahay iyo guud ahaan gobolka Mudug meelaha sida weyn dadka Soomaaliyeed ama qabaa'ilku ay isugu gumaadeen, waxayna ka mid tahay meelaha aan horumarka la taaban kara uuna ka jirin, maadaama si weyn ay dhiigga dadka qabaa'ilka ah ee muslimiinta halkaasi wada degan ay ugu dagaalamaan. Lama ogo waxa uga qorshaysan maamulka Galmudug iyo sidoo kale Puntland oo halkaasi xukuma, maadaama horey dhowr jeer oo ay kulan ama ay wada kulmeen ay sheegeen inay colaadan soo afjari doonaan, ilaa iyo iminkasta aysan muuqan wax ififaalo ah oo la xiriira in colaada raagtay ee ka taagan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug lasoo afjaro. Soomaaliya marka la joogo waxaad arkaysaa qof markaasi layska dilayo, wax lagu dilayana aan la garanayn, sidoo kalena qofka wax dilayana waxa uu ku dilayo aan la garanayn.
Waa dhibaato weyn marka loo eego dadka Soomaaliyeed ayayna guud ahaan haysataa. Waxaa halkaanaan dhigaynaa waa tallaabooyinka kala duwan ee qabaa'ilku ay qaadayeen. Dowladduna waxaa muuqata in halkii ay xal u raadin lahayd in dhibaatada dadka shacabka ah ay wajahayaan iyo dhibaatooyinka iyo xasuuq ay isu geysanayaan intii kala dhex geli laheeday, inay ku mashquulsan tahay arrimo siyaasadeed, doorasho qof iyo coda iyo waxyaabo kale oo aan loo joogin. Xaggee doorasho qof iyo coda laga qabanaya? Halkii laga qaban lahaaba waa laisku xasuuqaya oo habeen kasta hooyo Soomaaliyeed ayaa ooyeysa, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ayaa la dilaya. Ku darso, gabdhaha Soomaaliyeed lama dili jirin markii hore. Hadda waxaa soo korortay in gabar iyo wiil aan loo kala soocin aanada qabiilka, waxayna ka dhigan tahay in halkaasi dadku isku baabi'inayaan. Dowladdu waxaa muuqata inay indhaha iska tirayso, gaar ahaan tan uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo badanaya dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka. Haddaba Allah u naxariisto waxay halkaasi ku geeriyooday. Waxaan rajeynayaa in maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland oo halkaasi maamula inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah maleeshiyaadka dadka dhibaateynaya. Haddaba qaybta hoose ee faalada aan ugu duceyno halkaas ayaana kusoo gebagabeynaya warkii aad ka daawanayseen SYL. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.